Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii saddexaad ee xuska maalinta dhireynta qaranka 15-ka bisha Abril ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhir kobcinta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga ee magaalada Hargeysa. Maalintan oo sanadkii 2018-kii u dhaqangeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ujeedadeeda ku qodontaa sidii wacyiga bulshada loogu jeedin lahaa qiimaha dhirta. Munaasabadda sanadkan oo ahayd mid kooban xanuunka coronavirus awgii, maadaama oo la joojiyey kulamadii caadiga ah ee bulshada, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga iyo xubno kale. Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqi wasaaradda deegaanka, ayaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaa keliya oo laga halkan maanta aanu ummadda ka gaadhsiinaynaa, warbaahinta ka gaadhsiinaynaa, inay tahay maalintii dhirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay wasaaraddu aad iyo aad isaga xil saartay sidii ay u soo saari lahayd Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay u gaadhsiin lahayd dhir oo noocyo kala gedisan leh oo isugu jirta hadhkii, kuwii xooluhu daaqayeen, kuwii bilicda magaalooyinka.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdinaasir Axmed Xirsi oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda munaasabadan, iyagoo sheegay in sanadkan ay soo saareen 310,000 oo geed.
Waxaa runtii farxad noo ah inaanu 15-kii cashee lasoo dhaafay baanu wadnay qaybinta dhirta iyo aanu kala diraynay gobollada dalka iyo degmooyinka, oo aanu gaadhsiinay 92,000 oo geed oo ka soo baxay, maxay tahay, xarumaha lagu bacrimiyo ama lagu tarmiyo dhirta ee ku yaala gobollada dalka. Waxaan runtii aan usoo jeedinaynaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastay joogaan, inagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadan, inaynu u diyaar garowno, qof walibana ma garanaysaa uu xoogga iska saaro sidii u qaadan lahaa dhirtaa, u beeri lahaa, una daryeeli lahaa dhirtaa. Waxaad ka helaysaan xarumaha wasaaradda ay ku leedahay gobollada dalka, dowladaha hoose, markay caasimadda noqoto dowladda hoose ee Hargeysa.
Waxaanu sanadkan soo saaray 310,000 oo geed. 310,000 oo geed baa sanadkan soo baxay. Haddii Alla kuu rooyahay, 92,000 ayaanu iminka qaybinay. Intii u dhexaysay Ebrishii hore ilaa Ebrisha intaasaanu soo saaray. Insha Allah bismillaahi alkariimna waanu kasii badin doonaa. Dowlad ahaan waanu ku dadaalay inaanu dhir soo saaro, inaan wax qabanana waanu ku dadaalay. Weliba wasaaradda iyadan waa wasaarad ballaadhan, waa wasaarad la isugu imanaya khayraadkii. Annagu waxaanu nahay protection and conservation. Waxay isaga hor imanaysaan kii bacda siday, waxay isaga hor imanaysaan kii qashinka qubayay, waxay iskaga hor imanaysaan kii geedka jarayay, waxay isaga hor imanaysaan kii moofada lahaa ee geedka ku dubayay roodhida. Cid kasta way iska hor imanaysaan khayraad oo dhan. Dad ahaan nagala shaqeeya noloshiina, waa noloshiina waxa la sheegaya. Dad ahaan nagala shaqeeya noloshiina.
Geesta kale, Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland waxaa olole dhirbeerisa ay ka hirgelisay dugsiga hoose dhexe ee Mujaahid Gacmo Dheere ee magaalada Hargeysa. Waxaana howlgalkaasi dhirbeerisiyeed kadib hadal ka jeediyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga.
Waxaanu samayn doonaa markaa xarunta qaybta barbaarinta KG-ga ayaynu ku jirnaa. Waxaanu maanta markaa samayn doonaa inaanu ku beerno 35 geed oo ah, maxay ahaydee, hadh ah oo kala duwan iyo, maxay ahaydee, 20 geed oo kale oo xaggaas. 55-ka geed waxaa laga rabaa inaan, maxay ahaydee, ilaalintooda iyo bixitaankooga aanu ilaalino. Waanu ballan qaadana, maxay ahaydee, agaasimo guud. Sidoo kale waxaan, maxay ahaydee, kaaga mahad celinaa sidii fiicneed ee quruxda badneed eed noo soo dhaweysay, eed nagala qayb qaadatay, maxay ahaydee, codsigii aanu ku soo dalbanay.
Iskuulka hoose dhexe ee Mujaahid Gacmo Dheere oo aanu maanta ku beerayno dhir, annaga oo ay naga soo codsadeen maamulka dugsigu inaanu makhraati uga noqonno dhirtaa dhowr iyo 50-ka geeda ay ka beerayaan iskuulka. Waxaanu mar labaad uga mahadnaqaynaa maamulaha iskuulka iyo guddiga waalidiintaba dadaalka ay muujinayaan iyo sidaa ay ugu dadaalayaan qurxinta iyo dhiraynta iskuulka.